Waxaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde Airport ee Muqdisho maanta lagu soo dhoweeyey rakaabkii ugu horreeyay oo ay sido diyaaradda Qatar Airways burburkii kadib. Xaflad kooban oo ka dhacday garoonka diyuuradaha ee Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, qaar ka tirsan safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Qatar Airways u qaabilsan wadamo dhaca Bariga Dhexe ee qaaradda Afrika iyo weliba dalka Bakistan, mas-uulkaas oo lagu magacaabo Ihaab Amiin. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey duulimaadyada ay ka sameyn doonto dalka shirkadda Qatar Airways.
Will also offer both Somalis and expatriates residing in Somalia direct link to our extensive global network for more than 160 destinations via our award-winning hub, Hamad International Airport.
Intaa kadib wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay ka qaban doonto shirkadda diyuuradaha Qatar Airways gudaha dalka. Waxa uu sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgeli doona garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Waxaa maanta inoo furmay duulimaadka shirkadda Qatar Airways oo duulimaadkeedii ugu horreysay maanta oo 1da July ah kusoo gaartay magaalada Muqdisho. Waxay samayn doonaan duulimaad toos ah Qatar, Dooxa iyo Muqdisho 3 maalin isbuuci. Waxaan rajaynaynaa in intaasi ay ka badan doonto hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida aad la socotiin, airportka Muqdisho wuxuu ka mid yahay airportada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay.
Sidoo kale wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa faahfaahin ka bixiyey 6dii bilood ee ugu dambeysay waxqabadkii garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2019-ka airportka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay. Intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin airportka. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu airportka wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas. Waxaana diyaaradda Qatar Airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya, Soomaalida u badan yihiin ee diasporaha ka imaanaya, in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan, ayna soo gaari karaan Muqdisho iyaga oo hal tigid ku socda. Waxaan aad ayaan u soo dhaweyneynaa shirkadda Qatar Airways, waan soo dhaweyneynaa. Dowladda Soomaaliyana si wanaagsan ayay ula shaqeyn doontaa sida ay ula shaqeysa diyaaradaha kale ee internationalka ah ee airportka ka soo degay.
Shirkadda diyuuradaha Qatar Airways ayaa ka mid noqon doonta shirkadaha caalamiga ee ka howlgala garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ee ka caawin doontaa shirkadaas inay gaaraan 160 dal oo ka mid a dunida. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Shabeelle TV, Muqdisho.